Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabayaa fadhiganagii maanta meeshaan isugu imaadnay. Fadhigii muxuu ahaa? Reerkii reer Ashaantalis ayaa maanta meeshan isugu imaaday. Magacayga aniga waxaa la yidhaahaa Xuseen Duule Aadan baa la yidhaahaa. Waxaana la yidhi geedkii Samadal uu lahaa ayaa, alxamdulilaahi, odayaal saddexa ayaa geedkii ka baxay oo laga bixiyey. Haddaan isugu imaadnay meeshaan, haddaan imaadnay, waxay ahaatay in aan haddii geedkii aanin geysano marka la bixiyo, kii kale reer Ashaantale markay isu imaan ay nin geystaan. Marka fadhigii kaasuu ahaa, waana noo dhammaatay. Ninka aan geysan doonnana annaga unbaa la imaan doonnaa. Waxaa kaloo intaa aan raacini siyaasadda hadda socota, alxamdulilaahi, gafnaga ku saabsan, waxaan taageersannahay ninka Samwadal uu gafnaga u wado, Cabdul Xaaji Maxamed Xaaji Cabdi aan taageersannahay. Intaas hadalkayga ku dhin, wabilahi towfiiq.
Magacayga waa Ismaaciil Xuseen, waa dhalinta beesha Ishaantalish. Waxaan halkaa u fadhinaa number one, markuu geedka Samoodo go'aankiisa ku dhaaqay inuu governor soo qaatay Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, inay saddex ninoo geed ka mid ay geed ka baxeen. Waxaa ka mid ahay beesha Abukur Aadan, beesha Cabdikariin iyo beesha Ishaantalish anaa ka dhalanay. Maadaama beesha aan ka dhalanay, ninkiina geedka noogu jiray, waxaa la dhahay geedkii waxay warqad u qoreen saddexdaa nin: waxaan rabnaa inaan ka baxno, warqaddii aan doonanno, sidii cidihii kale ay sameeyeen annaga aan samayno, ninkaan kusoo canashubno. Midda labaad, waxaan taageerayaa Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji inaan governor u wadanno. Intan meesha taagan iyo intan maqanna aan taageersanno. Go'aankeenna uu yahay inaan geedka ninka asaga aan geysanayno, aan kusoo canashubaynona, inuu taageero Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji aan ka rabnaa. Waxaan malaya oday baa meesha ku jira, laakiin weli cidda gadaal isku noqonaysa. Soomaali waxay tiri geed iyo gunba gadaal baa weyntahe. Ninkaan kusoo canashubno inuu waxaan rabnaa ka taageero Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Xaggaan u soconnaa, cidda xaggaan rabnaa u jeedaynaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Cismaan Aadan. Axmed Cismaan Aadan. Meesha waxaan iskugu imaanay, meesha reer iskugu imaaday, geedkiisa Ilaah baa Soomoodal nimankii ahaayeen sagaalayaalka saddex baa ka baxday. Saddexdii nimankii kale warqad bay doonteen. Ree Ishaatir haddii aan nahay, waxaan rabnaa annagana inaan warqad doonano. Ninkii asaga ahoon la imaan doonana annagaa magac dhabanayna. Hadda annagaa magac dhabanayna, diyaar hadda ma magac dhibin, laakiin waa magac dhabanayna. Waxaanan taageersannahay inuu Yuusuf Xaaji Cabdille, ninka waan dooran doonana, ninkaasuu taageersan yahay iyo nabad iyo Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeq Yuusuf. Waxaan salaamayaa odayaasheeda sharafta leh. Shirka ay maanta ay gaadheen shir aad u wanaagsan buu ahaa. Go'aankay qaateenna waa go'aan ka soo bixi doona geedka. Waxaan u mahad celinaynaa geedka sida wanaagsan uu noogu soo sheegay in ciddii wax diiddo la bedeli karo. Waana taageersannahay 100%. Nin allaala ninkii uu geedka uu aan geysanno, waxaan rabnaa in sida aan rabna inuu u howlgalo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, intaa nafta nagu simo. Waxaan taageersannahay senator oo hadda senator magaalada ka ah inaan dooranno, governorna aan u dooranno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana isku raacnay yar iyo weyn. Billahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cali Afey. Waxaan nahay chairmanka reerka. Maadaama oo reerkii maanta ah meeshaan iskugu imaaday, sida quraxda badan oy u hadleen oy mowqifkooda u muujiyeen, way ku mahadsan yihiin 100%. Anna taas unbaan taageeraa, insha Allahu tacaalaa. Qof hadduu geed ka baxa, qabiilka kama bixin, qof unbuu ka baxay. Ninka geedka ka baxay, insha Allahu tacaala, beddelkiisii waan la imaadaynaa haddii tii Ilaahay ku noqoto. Waa say hore u sheegeen.
Geedka ninkuu soo qaatay waa Cabdul Xaaji. Horey waa u taageersanayne, haddana waxaan ogeysiinayno adduunyada aan u sheegaynaa, reer Gaarisan aan u sheegaynaa, haddaan beesha ree Shaantalisnaana inaan taageersannahay oo geed dheer iyo geed gaabanaan u fulayna, insha Allahu tacaala.